Raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Wasiirada, generaalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, generaalada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimayaasha guud, xubnaha kale ee saraakiisha dowladda oo ciidan iyo shibiliyaanba leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bisha May tahay 30, kulankan oo ah kulankii ugu horreeyey oo xubnihii heer qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay fadhigoodii oo halkan ka bilaabmay, iyadoo ay weheliyaan xubnihii kale ee guddi hoosaadyada ah oo saddex guddi ka kooban: guddiga amniga, guddiga muxuu ahaa arrimaha bulshada, guddiga maamulka iyo guddiga heer gobol. Afartaa guddi ka kooban waxay maanta fadhigoodii koowaad u fadhiisteen maamuuska iyo qadarinta ay leedahay maalmaha xorriyadda qaranka Soomaaliyeed, oo bishaan ay inuu ku soo wajahayaan laba munaasabadood, oo midna ay tahay ciiddii Carafo oo islaamka oo dhan aan u hambalyeynayno, iyo midaan inoo gooniyadda ah oo maalmaheena xorriyadda oo maamuuska iyo xuska ina ku lahayd, oo sharafta iyo qiimaha iyo ciska aynu ku fadhino maanta halgankeedii loo soo galay. Intii dhimatay oo kusoo halgantayna Allah u naxariisto, intayadii kale oo xorriyadda kusoo gaadhay si sahlanna inaan u dabaaldegno oo xusno oo xusuusanno abbaarna qabato weeye. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa inaad adkaysaan oo maamuustaan oo calamada iyo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay goobaha dhigtaaniin oo dhulka nadiifisaan oo ay idinka muuqato maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo qiimaha aynu ku leeyihiin, maadaama dadkeennii hore oo dadaalka u soo galay aynu inagu maanta si sahlan xorriyad iyo sharaf ugu noolnahay iyo dhulkoona iyo inoo xora. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasaan meelay joogaanba ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa. Maanta annagu waxyaabahaan qabanay oo kulankayga koowaad waxaa ka mid ah magacowga guddiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo aan qoraal u qornay safaaradaha dalka dunida daafaheeda jooga inay iyaguna halkaas shaqooyinka ka qabtaan oo munaasabadaha lagu dhigo. Iyadana qoraal baanu u samaynay. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool iyaguna damaashaadka iyo xuskaas iyo xusuustaas inay sameeyaan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa meelay joogaanba ku ciidaan, maadaama maalin weyn inoo tahay. Dowlad goboleedyada, gobol, degmo iyo tuulana sidaasoo kale aan usoo jeedinaynaa. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay si amniya oo nabada oo quruxa oo ciskay lahaan jidhay leh inay munaasabadaanu inoogu dhacdo. Guddiyada heer hoose oo farsamo waxaan ka codsanaynaa, insha Allah una rajaynaynaa inay guul ku dhammaystaan, dadaal badanna galaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.